Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale ee shabakadaha radiobaraarug.com, qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug ee aad ka geli kartaan qaybaha kale gobolka Baraarug Media iyo baraarugnews.net oo alaabeen ugu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo sii like garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina. Saaxiibayaal, ha ilaawin si markasta aad halkan uga heshaan macluumaadka aynu ugu soo gudbino in aad ku dhufatay subscribe, aad sii like garaysan, lana wadaagta saaxiibadaada kale, si aad mar walba u hesho waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka hadlay wadahadaladii u socday garabka uu hogaaminayo wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo kasoo go'ay isla xisbiga talada haya ee Kulmiye. Diinta iyo ganacsatada beesha Habar Jeclo ayaa ka wada hadlay faraha ba'an ee uu ku hayo Muuse Biixi Cabdi ganacsigooda iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligan hortaalla isla beesha Habar Jeclo ee bariga Somaliland, iyagoo shacabka beesha Habar Jeclo ee qurbaha iyo gudaha dalka Somalilandba ay si gaara aisha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan ka socda, siyaasadda xilligan kaga aloosan ee ku wajahan ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay halka ay u marayaan natiijada wadahadal toddobaadyada u dambeeyey magaalada Hargeysa ku dhex marayay garabka uu hogaaminayo wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, oo hogaaminaya xubno waaweyn oo siyaasiyiin ah oo ka tirsanaan jiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Halka uu marayo wadahadaladaas ayaa waxaa hadalkoodii ka mid ahaa mar uu ka hadlay Geljiro oo ka tirsan isla xisbigaas mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Waxaan halkan aan doonaya inaan maanta idinku wargeliyo warbixin kooban oo shirarkii noo socday baryahanba garab ka tirsan xisbiga Kulmiye oo hogaaminayey Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta waxaan isugu nimay shirkii saddexaad ee aanu wada fadhiisano, ka wada xaajoonno sidii aanu garabkaasi ugu soo biiri lahaa xisbiga Waddani. Sidii shirarkii horeba, wuxuu ahaa shir jawigiisu degan yahay, qalbi furaan iyo walaalnimo uu ka muuqdo, shirar ay ku jiraan wax badan oo laga midaysan yahay oo laga isku aragti laga yahay, shir jawigiisu uu yahay shirar uu yahay jawigiisu yahay iskaashi iyo wax wada qabsi. Maantana kuwa horoo kale sumadoodii buu lahaa. Muddo aanu halkaa wada fadhinay, wax badan oo aanu kuwii hore meel isla dhignay ayaanu kasii ambaqaadnay oo aanu gaadhsiinay meelo aada iyo aad u habboon oo isfahan badan iyo meel isla dhig aanu gaadhsiinay. Waxaana haatan u gudbeen wadahadalladu marxaladdii wadatashiga ahaa ee koox waliba ay dib ugu noqonaysay intan miiska u fadhida mooye intii kale ay talada la lahayd, oo sidaas aanu ugu gudbay marxalad aada u fiican waanu insha Allahu dhammaystirkeedana aanu aada u rajeynayno.
Guddidii beesha Habar Jecle ee lagu soo aasaasay shirkii Gar Adag iyo xubno ka mid ah salaadiinta isla beesha Habar Jeclo. Kulan qarsoodiya oo ay iskugu yimaadeen salaadiin iyo guddida beesha Habar Jeclo ayaa kaga wada hadleen faraha ba'an ee uu ganacsigooda ku haya Muuse Biixi Cabdi, kadib markii toddobaadkan qoyska Muuse Biixi Cabdi uu salka uu soo saaray isla qoyskaasi in diyaaradda Fly Dubai ay ku wargeliyeen in macaamiisheeda in ay joojinayso duulimaadyada ay ku timaado magaalada Hargeysa. Markaana go-aanka ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi oo ay dabada ka riixayeen ama go-aankaas ay lahaayeen qoyska Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wiilka uu abtiga u yahay ee walaashi dhashay Cabdiqafaar oo isagu haysta shirkadda Etoobiya, oo welina Muuse Biixi Cabdina uu saami ku leeyahay. Waxa ay diyaaradda Fly Dubai iyo Carabiya oo ay mas-uuliyiinteeda Halkan Hargeysa xafiiska u fadhiya ay yihiin isla beesha Habar Jeclo, ay isku soo saareen go'aamo ay shirkadaas ku xadidayaan amaadyada ay ku timaado magaalada Hargeysa guud ahaanba, iyada oo qorshahaasina ahaa qorsho siyaasadeed oo ay doonayaan inay gebi ahaanba ugu majaxaabiyaan ama ay kula wareegaan xafiiska mas-uul inay ka noqdaan Somaliland Fly Dubai iyo Imaaraat, taas oo dagaalkaasi uu sabab u yahay ama salka ku hayo qoyska Muuse Biixi Cabdi, wiilka waabtiga u yahay Cabdiqafaar ee qaba inantii hore ee madaxweynihii hore ee Axmed Siilaanyo, Baashe Cawil, uu isagu qeyb ka yahay ama ay u arkaan in ay maadaama uu ka baxay isla xisbiga Kulmiye iyo xilkii Muuse Biixi u magacaabay ee wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee uu iska casilay kadib, cadhadaas oo ka cadhaysiisay Muuse Biixi Cabdi inuu u arkay diyaaradda Fly Dubai iyo Imaaraad in ay tahay diyaarad uu isagu qeyb ka ahaa keenitaankeeda xafiiska inay ka furato magaalada Hargeysa oo duulimaado ku timaado, ayaa waxaa sabab u ahaa in wiil Muuse Biixi, wiilka abtiga uu yahay, uu guud ahaanba doonayo in uu ku hoosgeeyo isla xafiiska Fly Dubai iyo Imaaraadba in ay la wareegto Muuse Biixi Cabdi oo doonaya in ay iyaguna xafiiska Fly Dubai iyo Imaaraad ee magaalada Hargeysa ay ku leedahay ay kala wareegaan. Mas-uuliyiinta xilligan qaabilsanaa ee diyaaradahaas u matalayay xafiiska magaalada Hargeysa u fadhiyey ama Somaliland u qaabilsanaa in ay kala wareegaan. Arrintaas ayaa la sheegay in ay salaadiinta iyo guddida beesha Habar Jeclo ay kaga arrinsanayeen qaabkii ay Muuse Biixi Cabdi ay tallaabo muuqato uga qaadi lahaa, sidii ay gebi ahaanba ay xukuumaddiisa guud ahaanba ay ugala noqon lahaayeen kalsooniga, maadaama uu ganacsigooda weeraro kala duwan uu ku soo qaaday oo ay ka mid yihiin shirkadda Ilmo Xarbi iyo weliba dhul Berbere ah oo uu laftigeeda uu iska hortaagay shirkadda Dahabshiil. Xukuumadda Somaliland oo magaalo kale maanta ka bilowday masaafurinta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Diinta gobolka Sanaag ayaa shaaciyay in ay soo dhammaatay wakhtigii loo qabtay in ay ku diyaargaroobaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada gudaha Ceerigaabo. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur iyo ciidamo badan oo wata gaadiidka kala duwan ee booliska ayaa saaka wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ah ee magaalada Ceerigaabo ka bilaabay qabaqabashada dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalkoodii ka mid ahaa sida: 14-kii cisho ee shalay ayay ku ekayd inay maanta waajibaadkaygu waxa uu yahay in aanu qabqabanno cid walba oo sharci ku joogin dalka Somaliland, waxaana waajib u haysataan oo aan u haysanaa in aad qabataan, ama guri hoostii ha lagu haysto ama beer ha la dhex seexiyo. Annaga waajibka haysana waa in 25-ka bishan, bisha 10aad, in aad qabataan dadka aan u dhalan Somaliland, ayuu yidhi barasaabka ku-xigeenka gobolka Sanaag. Tuulooyinka tegay ee aaminsan in tuulooyinka ay xukumin xukuumadda Somaliland ee aan qaban isaga oo magaalo ku ganacsanaya wuxuu mudanayaa waxa uu sharcigu ka qabo. Ninka diida amarkaas ka soo baxay xukuumadda waxay amrinayaan oo la marinayaa amar ah sharciga oo ka waajib ah qaadanaya qaabka uu tallaabada ku habboon. Sida oo kale waxa uu digniin u diray dadka isku dayaya in ay ka dhuntaan booliska islamarkaana qorshahayna in ay kusii dhex ganacsadaan gobolka Sanaag, ayuu yidhi mar uu warbaahinta kula hadlayay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo dagaalka magaalada Guriceel ee u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda ee federaalka iyo kooxda wadaadada ah ee Ahlu Sunna oo dhinac ah. Dadka ka dhigaya banaanbaxa ayaa isugu soo baxay goyska Tarabuunka degmada Hodan, waxayna taayiro iyo qashin ku gubeen wadada, taas oo keentay in ku socda gaadiidka uu istaago ee u kala gooshayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa hakad galay maanta. Banaanbaxyaasha oo u badnaa haween ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ere ee ay isku jiraan oo ay ku dalbanayaan joojinta khasaaraha badan ee ka dhashay ee ka socda dagaalka Guriceel, kuwaas oo ka mid ahaayeen.
Qoor iyo Farmaajo dooni mayno, dhiigga sokeeyo dooni mayno iyo ereyo kale oo dhan ka ah maamulka madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sheegay qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo ka hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho in aysan ogolayn doonin in lagu sii dagaalamo Guriceel, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, madaxweynaha Galmudug, iyo colaadaas inuu sii hurinayo. Kale qaarkood ayaa sheegay in ay taageersan yihiin hogaanka Ahlu Sunna ee xoogaga ku qabsaday Guriceel, islamarkaana ay maalmahan gobol dagaalka kula jira ciidamada maamulka oo kaashanaya dowladda. Dalka ka socda Guriceel ayaa gaaray maalmihii ugu dambeeyey oo ay ku dhinteen saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee dowladda federaalka ah. Markaana dagaalka ka socda Guriceel ayaa sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal oo sababtay in ay dad shacab ah ee ku dhaqanaa ka qaxaan isla magaalada Guriceel.